Asalaamu calaykum. Qisadaani waxay ka dhacday dalka Morocco, magaalo la yidhahda Alkadiid ee u dhow magaalada Damaris iyo Dahrulbayda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar meydkeeda waxaa helay nin ariraac ahaa oo magaciisa la dhihi jiray Cumar Alxamri. Kadibna ninkii si deg deg ayuu booliisku ku wacay. Booliiska ayaa durbadiiba soo gaaray goobtii. Booliiskii waxay baareen dhacdada naxdinta leh, waxayna ogaadeen gabadhan inay 7 sano jirto. Wax jiraaxaa ama dhaawaca oo jirkeeda ku yaalay gabadhaasi ma jirin. Si qurux badan ayay u labisnayd, kaba cusubna waa ay wadad. Waxay u muuqatay inay ka soo jeedo qoys ladan. Booliiskii gabadhii waa ay qaadeenoo waxay geeyeen xaruntii dambi baarista. Dambi baarihii kiiskan loo xilsaaray ayaa gabadhii sawiraan ka qaaday, kadibna waxa uu qaybiyey xarumihii booliiska ee ku yaalay magaalada Alkadiid. Ninkii dambi baaraha baaritaan caafimaad ee uu gabadhii ku sameeyey waxa uu ogaaday inay gabadhaani u dhimatay neefqabad, dhiiggeedina waxaa laga helay maadooyinka hurdada keena. Yacni waxaa u soo baxday gabadhaani markii koowaadba in la siiyey daroogo hurdo ama kaniiniyaal hurdo, kadibna la dhigay jikada, halkaasna lagu furay gaaskii, markaasna ay jiiday gaaskii, kadibna sidaas ay ku dhimatay. Waxa uuna maalintii xigta u yeeray ninkii ariraax ahaa ee meydkeeda soo sheegay ee Cumar. Markii Cumar yimid xaruntii dambibaarista ayaa dambibaarihii waxa uu weydiiyey, "Maxaad ka ogtahay kiiskan?" Cumar ayaa waxa uu ku jawaabay, "Anigu waxba kama ogi, ari ayaan la joogtay, kadibna si kadiis ayaa waxaan ku arkay meydkan, waxaana la xiriiray xarunta booliiska, sidaas ayaana goobtii booliiska kusoo gaareen. Wax kaloo kiiskan aan ka garanaya ma jiraan." Waxa uu yidhi, "Magacaaga waa Cumar Alxamri. Xamri dabcan waa magaalo kale ku taala dalka Morocco. Marka maxaa ku keenay magaaladan oo aad magaaladaadii aad u fog uga soo tagtay?" Cumar waxa uga sheekeeyey qiso yar oo soo martay. "Markii aan yaraa oo dhowr bilood aan jiray ayaa hooyaday waxay igu soo tuurtay meel masaajid agtiisa. Halkaas ayaa waxaa iga soo qaaday nin ganacsado ahaa. Ninkii ayaana isoo korsaday muddo 11 sana. Markaan la noolaa ayaa xaasaskiisii midii afraad sun siisay oo dishay. Halkii ayaana qoyskii iyo carruurtiiba waxay u tartameen qaybsiga dhaxalkii, anigana bannaanka ayaan la iisoo tuuray oo cid iga fikiraysa ma jirin. Sida ayaana dhowr beri waxaan ku noolaa nolol adag oo waxa wareegi jiray derbiyaasha. Halkaas markay maraysay ayaa nin ganacsado ah oo haddaba aan u shaqeeyo la yidhaahdo Alxaaji Bacuzaawi meeshii iga soo kaxeeyey. Asaga ayaana la noolaa muddo 40 sana, haddana aan u shaqeeyaayo arigiisa u raaca. Marka anigu taariikhdayda wataas, meeshaan sidaasaan ku imid, wax aan kiiskaan ka ogaanayna mawlakati ma jiraan." Ninkii dambeeraha ayaa wuxuu ku yidhi, "Iska bax, waxaad noo soo laabataa muddo 2 beri gudahooda si aan hadalkaaga documenti ama qoraal oga dhigno, su-aalo dheeraadan aan ku weydiin." Cumarna sidii ayuu ku tegey. Dambibaarihiina sawiraantii u diray goobihii booliiska. Ilaa hadda wax gabadhii soo sheegta ma uusan helin. Waxa uuna la yaabay gabadhaas quruxda badan oo uu tamininaya inay qoys ladan ka soo jeedo oo ilaa hadda wax soo sheegta ama faamilkeeda caddeeye aan la helin. Baaritaankii ayuu ballaariyey, waxa uuna mar labaad sawiraantii u qaybiyey magaalooyinkii u dhowaa magaalada Alkadiid oo ahaa Damaris iyo Dahrulbayda, laakiin ilaa hadda ma helin. Maalintii uu la ballansanaa ninkii Cumar Alxamri ayaa la gaaray, laakiin wakhtigii la ballansanaa Cumar ma imaan. Ninkii dembi baaraha ahaa yaab kale ayay kusii noqotay. Ninkii dembi baaraha booliiska ayuu amray, waxa uuna yidhi, "Ninkaas Cumara si deg deg ah lagu soo qabto." Booliiskii maalintaas baaritaan ayay sameeyeen, meel kasta ayay ka goobeen. Goor galabtii a nasiib darro ninkii meydkiisii oo yaalay isla goobtii gabadha meydkeeda laga helay ayay soo heleen. Booliiskiina waxay soo qaadeen meydkii Cumar Alxamri, waxayna u keenay dembibaarihii. Dembibaarihii wuxuu ogaaday in wax weyn madaxa looga dhuftay, halkaasna uu sidaas ugu dhintay. Dembibaarihii wuxuu amar ku bixiyey in booliisku aadaan beertii Alxaaji Bacuzaawi oo ku taalay magaalada Alkhadiid. Booliiskii iyo dembibaarihii oo wada socda ayaa waxay u tageen beertii uu lahaa Alxaaji Bacuzaawi. Ninkii waardiyaha ayay waraysteen, waxa uuna u sheegay wakhtigan inuu ku maqan yahay Alxaaji Bacuzaawi magaalada la yidhaahdo Dahrulbayda, halkaasna uu ku maqan yahay saddexdii bere u dambeysaba. Waxay ku dhaheen, "Waxaan amar u qabnaa inaan beertan baarno." Kadibna beertii ayay baareen oo meel kasta ka fatasheen. Markii dambe waxay galeen guri ku yaalay beerta dhexdeeda oo qasri yar ahaa ee uu lahaa Alxaaji Bacuzaawi. Gurigii markay galeen ayaa waxay ka soo heleen dubbe aad u weyn oo uu ku yaalla dhiig. Dembibaarihina dubbihii ayuu soo qaaday si uu u marsiiyo baaritaan. Dubbihii dhiiggii ku yaalay markii la baaray ayaa waxaa la ogaaday in dhiiggaanu yahay dhiiggii Cumar Alxamri, waxaana tuhun weyn soo galay in kiiskan iyo kiiskii kale gabadho isku sidkan in uu ka dambeeyey Alxaaji Bacuzaawi iyo nimankiisa shaqaalaha ah. Waxaa la amray in lasoo qabto Alxaaji Bacuzaawi, waxaana loogu tegay magaalada Dahrulbayda isagoo wadda socda. Booliiskii iyo dembibaarihina waxay istaajiyeen ninkii. Markii hore waa uu ka dhagaaday, waayo waxa uu ahaa nin ganacsada oo muxtarif oo meesha caan ka ahaa, mana uu doonay wadda dhexdeeda in lagu jijiido. Ugu dambayntii booliiskii waxay ku dhaheen, "Soo deg, gaarigaagana baaritaan ayaan ku samaynaynaa, waa inaad noo raacdaa xarunta booliiska ee Alkhadiid." Gaarigiisii ayay baaritaan ku sameeyeen, waxayna ka heleen dhiig yar oo ku yaala dhinaca gadaale. Dembibaarihii markuu baaritaankii dhiigga sameeyey, isla sidii oo kale waxaa usoo baxday dhiiggii gaariga ku yaalay inuu ahaa dhiiggii Cumar. Ninkii Alxaaji Bucsaawi ahay waxaa la keenay xaruntii sirdoonka, waxaana la weydiiyey su'aalo dambi baaris. Ninkii waxa uu ku jawaabay, "War aniga kiiskaas waxba ima gelin, mana garanayo, muddadaas kiisku dhacayana."
Waxaan ku maqnaa magaalada Dahrulbayda, hebel iyo hebelna waa weydiin kartaan. Haddii gaarigay aa ku aragteen dhiiggaasna, yacni waxay ka dhigan tahay qof raba inuu aniga imasabito inuu gaarigay ku tiraye. Booliis waxaan leeyahay baaritaanka ballaariya oo raadiya dembiilihii. Dembibaari wuxuu amray in lagu sii hayo xabsiga ninkan Alxaaji Bacusaawi, waxayna aadeen waardiyihiisii. Asagii ayaana xaruntii la keenay oo la waraystay. Cagajuuleyn badan kadib waa uu qirtay oo waxa uu yidhi: aniga amar waxa i siiyey Alxaaji Bacusaawi mar uu ku maqnaa magaalada Dahrulbayda, waxa uuna yidhi ninkaas Cumar ah si deg dega waa inaad ku dishaa oo aad nafta dhaafisaa. Waxaanan garan waayey sababta uu u dilaya xaajigu ninkan Cumar ah, waayo aad ayuu u jeclaa asaga. Amarkii la isiiyey ayaan ku dhaqaaqay, sidii ayaan ninkii ku dilay. Booliiska ayaa dib waxay ugu soo laabteen Alxaaji Bacusaawi ayagoo wata qirashada ninkii waardiyaha u ahaa iyo amarka inuu baxshay asagu. Dembibaare ayaa ku yidhi: hadal, wax kasta xaajiga waaye kugu cad yihiin, tana inaad dembigan geysatay ninkana way caddahaye, sidee ayuu xiriir ula leeyahay gabadhii dhimatay? Ninkii xaajiga ahaa ayaa markaan qirtay inuu dilay Cumar, waxa uuna ka sheekeeyey kiiska gabadha. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxa ii timid gabar magaceeda la yidhahda Aniya, waxayna igu tiri: xaajiyo, waxaan rabaa inaan la kulmo oo aan arko walaalkay Cumar. Waxa uu ku yidhi: horta adigu maxaad ahayd? Waxay ku tiri: waxaan ahay Cumar walaashiis, isku hooyo ayaana dhashay. Hooyadii asagoo 2 sano jira ayaa waxay dhigtay masaajid agtiisa, halkaas ayayna xaaladiisa kala socotay oo ninkii 11-ka sana hayey iyo inuu markii dambe adiga kuu soo wareegay intaba ay la socotay. Wiilkaasina waxa uu ahaa wiil ku dhashay sharci darro oo hooyaday ma doonayn inay fadeexad iyo ceeb kala kulanto. Markay dhimanaysana waxay igala dardaarantay inaan walaalkay Cumar raadiyo, sidii ayaana xaajiga kugu yimid. Xaajigiina gabadhii quruxdeeda ayuu ka helay, waxa uuna doonay inuu ka faa'iidaysto gabadhan yar oo faqiiradda ah. Waxuuna ku yidhi: waa yahay Cumar, waan ku tusinayaa, lacag badanna waan siinayaa, adigana waa ku siinayaa, laakiin marka hore waxaad ii raacdaa Dahrulbayda. Halkii ayuu xaajigii gabadhii si sharci darraa ku haystay, lacaga badanna ku sirsirtay. Muddo 10 sanaa ayuu sharci darradaa kula joogay. Gabadhii waxay qaaday uur, waxayna dhashay gabadha yaroo hadda dhimatay oo ay markaas u baxsheen Qamar. Muddo 10 sanaa markay wada noolaayeen ayaa Aniya oo hooyadii Qamar ahayd waxay go'aansatay inaysan guurkan sharci darradaa kusii jiri karin, dembi intaas ka badanna aysan nolosheeda sii geli karin. Waxay go'aansatay inay meesha iskaga cararto, xaajigii gabadheedana ka haajirto. Halkii ayayna meeshii ka tagtay oo jaani iyo ciri meelay dhigtaba waa la waayey. Alxaaji Bucusaawin markii dambe waxa uu go'aansaday intuu ku fadeexoobi lahaa gabadhan yar inuu dilo. Ninkii Alxaaji Bucusaawi ahaa markuu ka baqay fadeexad uga imaatay gabadhan yar ayaa waxa uu sameeyey falkii qaabka darnaa oo ahaa inuu gabadhan yar siiyey kaniiniyaal hurdo, kadibna uu dhex geliyey jikadii, halkaasna uu ku furay gaas. Gabadhii yaraydna sidii ayay ku dhimatay. Waxauna u yeeray ninkii Cumar ah, waxauna ku yidhi: Cumarow, gabadhan fogee, waxaadna geysaa meeshaas, kadibna waxaad wacdaa booliiska oo u sheegtaa inaan gabadhaas halkaa ka helay, lacag badanna waa ku siin doonaa, ee adigu arrintaas naga ful. Cumarna waa yahay uu yidhi. Ninkii Alxaaji Bacusaawi ahaa markii ay wax kasta ku caddaadeen gabadha dilkeedii iyo ninkii Cumar ahaaba inuu asagu dilay ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Laakiin sheekada wax la yaab kale waxa waaye Cumar oo aan ka warqabin gabadhii uu qaaday oo fogeeyey inuu abti u ahaa. Sidaas si la mid ah gabadhii aynaya ahayd inay ku dhowaatay helitaanka walaalkeed, laakiin sida uu u qariyey oo wax isku dabamariyey Alxaaji Bacusaawi ayaa iyadana la yaab ahayd. Sheekadii Aniya ilaa hadda meel ay jaan cirib dhigtay lama hayo, baaritaankeeda ayaa socda. Saaxiib yaal, qisadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like iyo share subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin.